Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar wayba ka barnay taariikh eedeeda dheer. Dad badan inta fadhiya oo ogayn ana kumid ah, dad badan ogayn, mas-uuliyiinta inta fadhiya eedeeda badan yihiin. Wayba kumid ah ex xildhibaan Melbourne, new musharax xildhibaan Maxamed Melbourne, iyo way kaloo inta fadhiya sultaankii beelaha Digil Mirifle ee deegaanada Puntland, iyo way kaloo fadhiya ex guddoomiyaha degmada Buurhakaba Maxamed Ibraahim Nuur Wante, afhayeenka guud ee afka ayaa fadhi, professor badan fadhiya. Way baa lahaa mid intaa ka dhawaaya suldaanka guud ee beelaha Digil Mirifle ee deegaanada Puntland, Suldaan Saciid Siid Cali Ibraahim. Hadhawa sultaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Dhamaan waliba salaamay xafladda suuradda leh oo geeka runtii hoolkan qaado ay dadka bannaanka rooga iyo dadka gudaha ka jaraanba iyo jimeeyin. Xafladdaas oo geeka sumadiya eta maalintii la teegi sumadeen calankan dhigta xidigyaala onaara waxayno gidaabeenkiyaal. Runtii dhammaantiin xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar iyo dhammaan mas-uuliyiinta, agaasimayaasha, dhallinyarada, ardayda, aqoon-yahanada, ururadaas horumarinta reer Koonfur Galbeed, dhammaantiyo baxda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, hadal wal ila sheegan lahaay waliba ku hadalay xildhibaan Idris Cabdi Daktar. Waliba nin sheegay taariikho badan oo runtii dad badan ku duuganaayeen. Geedi siduu dareemo haytaa, waliba waa maalin una eed iyo eedinka wiin. Marka si kastii oo eta farxadda iyo geesinimada iyo isku duubnida reer Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle, lamartilanku eegija lamartilan langeeka qadiyadan iyo ismuujintan iyo kulanka dareemo hayno. Waliba dheegahayno dad badan oo kuxun ini dadkan iniskooya, ini dadkan taariikhdiyo la sheegay, ini dadkan quruxda badan geeka magaalada Muqdisho sida hadda la wada sheegay majority-ga dadka deganyo iniskooya dala diidin. Nasiib daro hataa ma yeedan jeeda lahay haddii dad jar waa laska rahi ama laska jaraan haddii yeeto waliba jaree farxadda iyo niskooyowka dadkan oo mustaqbalsho iyo nasiibsho
Bixin karti miya? Ere. Suufka bixin karti miya suufka?
May faylaatay haa.
Suufka hotelka bixin karti miya?
Haa, sax way. Laakiin ma faylaatay, laakiin digili miriflaaga ama mas-uule ama aqoonyahan sheegdo oo geedka ku taliba may wadaa dadka magaasho ka jarale koro waliba kusugan. Qodobka koowaad meelan shaqooyayaa dadka meelan fadhiya 90% dhalinyaro. Dhalinyaro mustaqbalkii wala barateen walbaradii waliba la diidohaya ini dadkan reer South West ama Digil iyo Mirifle litan gobol ha ku jeedo dantiyo ku hadala wallasheeg walifniman isku duuman ala diidaha. Taas daraadiya marka intii xisaabtamaas walbarati taariikhdii dhibaatada lahmarina gordaas meeluna geedka ku sugugna iyo dhibaatada taalina gordaas waliba siina dardaarmaan ini isin midnimo raadida, ini isin midnimo.